Bangiyada gaarka loo leeyahay ee ka howlgala deegaanada Puntland ayaa samaysay dallad ay ku midaysan yihiin oo ka shaqayn doonta wada shaqaynta bangiyada iyo ilaalinta danaha guud ee ka dhexeeya bangiyada ka shaqeeya deegaanada Puntland. Munaasabadan oo soo agaasay Bangiga Dhexe ee dowladda Puntland ayaa lagu doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka dalladda bangiyada, iyadoona doorashada ay ka qayb galeen toddoba bangi oo kale ah Dahabshiil Banki, Salaam Banki, Amal Banki, IBS Banki, Som Banki, Premier Banki iyo Daryeel Banki. Waxaana doorashada guddoomiyaha ku tartamay Cali Siciid Maxamuud oo ka socday Dahabshiil Bank iyo Khaliif Maxamed Jaamac oo ka socday Salaam Banki, iyadoona guddoomiyaha cusub ee bangiyada Puntland loo doortay Cali Siciid Maxamuud, halka guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Injineer Cali Cabdiqaadir Ciise oo ka socday Amal Banki, kaasi oo keligiis ku tartamay xilka guddoomiye ku-xigeenka, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha bangiga dowladda Puntland, Cabdirasaaq Warsame Seeraar.
Inaan ku dhawaaqno natiijada, waxaa guddoomiyaha ururka bangiyada Puntland ku guuleystay Khaliif Maxamed Jaamac, Salaam Bank, oo afar cod ku guuleystay. Waxaan leenahay hambalyo, Khaliif. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka bangiyada Puntland waxaa ku guuleystay Cali Cabdiqaadir Ciise, Amal Bank, oo toddoba cod isna ku guuleystay. Waxaan leenahay hambalyo.
Cali Siciid Maxamuud oo looga guulaystay doorashada guddoomiyaha ayaa hambalyo u diray hoggaanka cusub ee bangiyada Puntland, waxaana dhinaca kale madasha hadal ka jeediyey guddoomiyaha cusub ee la doortay.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay sida mugga iyo sharafta leh ee u dhacday doorashada tanu. Waxaana halkan ka qirayaa inaan ku qanacsanahay doorashada halkaa ka dhacday, natiijada aan ka helay. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono, insha Allah, saaxiibkay Khaliif oo aanu tartamaynay iyo guud ahaan dalladda bangiyadu leeyihiin gaarka loo leeyahay ee aan xubinta ka ahay. Waxaan si laab furan iyo qalbi furan ula shaqayn doonaa, insha Allah, tiimkayga.
Runtii waan ku faraxsannahay doorashada maanta halkan ka dhacday, sida wanaagsan ee u dhacday. Dadka Calina waxa weeye ninkii mudnaa buu ahaa, insha Allah, laakiin markasta waxaan ka maarmi doonin waayo aragnimadiisa iyo khibraddiisa, maadaama muddo 30 sano ah uu ka soo shaqaynayey arrimaha dhaqaalaha iyo finance ka soo shaqaynayey. Dhammaantiin marka waxaan ku salaamayaa, maadaama dee halkan doorashada maanta inuu ku qabsoontay, wejigii koowaad aan ka gudubnay, waxaa noo yaalahay dhammaantayo haddaan nahay bangiyada waxa weeye waa common responsibility baa noo taalla, waa mas'uuliyad wadareedaas. Marka waxa weeye sidaa tahay, insha Allah waan uga soo bixi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee bangiga Puntland iyo wasiirka maaliyadda Puntland ayaa madasha soo xiray.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo guddiga doorashada oo maalmahan dhan ka shaqaynayay habka habraaca iyo sidii ay doorashada tan u dhici lahayd. Runtii waxaanu ka shaqaynaynay muddo dheer haddaanu nahay bangiga dowladda Puntland ururkan inuu dhismo. Farxad gooniya bay noo tahay maanta inuu ururkanu dhismo. Ururkan bangiyada dowladda Puntland waxaana loo asaasay in la xoojiyo iskaashiga bangiyada horta marka ugu horeysa, lana hormariyo adeega maaliyadeed oo loo hayo shacabka, lana taageero guud ahaan dhaqaalaha Puntland, in la dhiirigeliyo lana casriyo teknolojiyada casriga ah ee ay bangiyadu isticmaalaan, sidoo kaleeto in la hagaajiyo adeega macaamiisha iyo in la maareeyo khataraha ee markasta soo wajaha bangiyada, lagana khatarahaasna laga ilaaliyo shacabka.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Khaliif iyo Cali. Runtii arrintan waxay ahayd tallaabo fiican oo ay ahayd in mar hore la sameeyo bank association. Runtii soo dib dhacday, laakiin haddana late ma aha. Waxaa dhici kardha inay wakhtigeedii oo ku habboonaa inay timid. Khiyaaray, waxaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar. Haddii financial sectorku hormaraan, macnaheedu waxaa weeye dhaqaalihii hormaray waa.
Cabdulla Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.